Xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee magaalada Boorame ee ka tirsan gobolka Awdal, maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Agost 2019-ka, waxaa ka qabsoontay munaasabadu maamulka gobolka Awdal uu xilka ugu kala wareejinayay iskuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal dhowaan loo soo magacaabay, Doctor Mukhtaar Jaamac Nuur, iyo iskuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Xaaji Yaabe. Maxamed Cumar Xaaji Yaabe oo ah iskuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa ka waran.
Waxaana leeyahay Mukhtaar, ku soo dhowow gobolkani Awdal. Wuu aad buu u ballaaran yahay. Shaqaalaha MCH-adiisu waa 40 inta imika muxuu ahaye shaqaynaysaa. Muxuu cisbitaaladuna waa shan iyo shan private ah. Inta muxuu ahaa waa 10-ka. Kolley toole kuwo badan oo in la furo u baahan oo Saylac iyo Lughayina way jiraan. Halkani haddaan yarkaaga muxuu ahaayey ka yar taabto, waxaa jira mashruuc halkan laga bilaabay oo EPHS markii hore ahaa soconayey, imikana Shine ayaa socda. Shinetaasi wuxuu ka bilaabmay Boorame iyo Saylac. Kolley toole muxuu ahaa hawshaasi labada kalena imika ayaa la rajaynaya in laga bilaabo. Sidii loogu talagalay kolley toole uma socon arrintaasi, wax badan baa jira. Shaqaalaha mushaharkoogu wuu maqan yahay, 2 bilood unbay qaateen. Ta kale ee labaad, hay-adda muxuu ahaaye weli 7-daa bilooda la hayo, wax kale oo aan shaqaalaha 2-da bilood ahayn oo laga hayo oon anu ogahay.
Iskuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mukhtaar Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in lagala shaqeeyo horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa sidii la sheegay, visionka iyo missionka wasaaradda caafimaadka waxa weeye in primary health careku tuulo kasta iyo waxa weeye magaalo kastaba gaadho. Sidaasina waxay ku suura galaysaa keliya in waxa weeyaan bahda caafimaadka iyo qaybaheeda kala duwan inay gacmaha isqabsadaan. Shaqadan haddii aan wada shaqayni jirin, wax inoo suura galayaa ma jiro. Dhammaantiin markaa bahda caafimaadka waxaan ka codsanayaa, anigu waan idinla shaqaynaya, inaguna waxa weeyaan iyada la shaqeyn.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, kuwaasi oo dhammaantood hadaladoodu iskugu soo biyo shubanayeen dardaarano kala duwan iyo sidii loola shaqayn lahaa iskuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Mukhtaar Jaamac.
Aad la shaqaynaysaa madaxda kalena, aad la shaqaynaysaa gobolkii oo dhan. Waa inay dadka o dhan ku sinaadaan si daacadahaad ugu shaqaysaa la doonayaa. Dhakhtarka waxaa weeyaan anu macallin baanu ahaa, aan soo dhaweynay, si gaar aan soo dhaweyn.
Primary health care baa jira, district primary health care baa jira, hay-ad waxay jirta laantii shaqaalaha, waxay jirta maamulkii, maxay ahayd, administration. Qolow qof walba shaqadii qaybi, deedna ku control. Mawlid waxaad ku controlshaa shaqadiisa. Hadduu ka soo bixi waayo, isaga qoorta gooso, laakiin adigiyo shaqaaluhu ha isku tegina.
Kolley shaqaalaha caafimaadku waa shaqaalo ballaadhan. Aqooni kuguma laabna iyo garasho, laakiin waxaa kugu laaban inaad goobahooga shaqadaad shaqada la wadaag.
Anugu waxaan ka bilaabayaa caafimaadku waxa weeyaan hawshoodu hawl badan iyo hadal yar, wax kale uma baahnaa caafimaadku.
Culays walbay leedahayna samir baynu kaga gudbaynaa, wada shaqayn baynu diyaar kugu nahay. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa kolley wasaarad ballaadhan oo howlo badan wadata. Shaqaalahana waxaan kugu bishaaraynayaa shaqaalaha ugu badan, ugu wanaagsan, ugu howlkarsan, iyadoo gaab la galo bilaa miishaar ay yihiin oo in badan payrollka ayna ku jirin ayay dadkooga si tabaraca uga shaqeeyaan. Shaqaalaha wanaagsan.
Xilku horta isagu waa meerto. Maxamed Cumar Yaabina kolley wax badan waa laga soo sheekeeyey. Mukhtaarna waa ku cusub yahay shaqada. Ilaahay horta ha u fududeeyo. Annagu ka dawlad hoose aan maanta rool badan maa halka kulena runtii.
Saa daraaddeed shacabka in loo adeego runtii oo adeeg shacabka la siiyo, service. Caafimaadkana waa inaad dar Ilaahay service u bixisaan, don't pay back. Nacam, sugina inaan lagugu faaniyo inaad caafimaad qabato, la yidhahdo ninkaas wax fiican buu qabtay, ninkaas waa ree hebelo saas sameeye maaha. Caafimaadka dar Ilaahay baad wuxuu helaya, bixi service qurux badan bixi, adigoo waxba qaadan. Runtii dhallinyarada u dhabar adeygaysa mishaar la'aanta amaba waxaan ku filayn iyo gurnalaan ku shaqaynaysa waan hambalyaynaynaa. Kan waa gobolkeennii, ina kaale dadka ina kaale. Berri ka maalin magac fiican baa kuu baxaya dad wax fiican qabato. Runtii aad baan u hambalyaynayaa mixiladayaasha caafimaadka dhammaantood idinkoo isku duuban. Waxaan kaloon mar labaad ku waaninayaa isku duwaa cusub inuu la shaqeeya caafimaadka.
Ugu dambayntii, kusimaha badhasaabka gobolka Awdal ahna badhasaab ku-xigeenka gobolka ayaa ugu dambayntii halkaasi xilka ugu kala wareejiyey labada mas-uul ee wasaaradda caafimaadka loo xilka loogu kala wareejinayay. Axmed Erya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.